Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta isugu nimi, sida aan ka warhayno, sanad guuradii 16aad ee as-aaskii ay ka soo wareegtay Puntland. Sida aan dhammaantan wada ognahay, waxaa Puntland la asaasay 1998-dii bishii Ogos. Marka la gaaro bishan oo kale sanadka, markay tahay bisha Ogos, waxaa loo dabaaldegaa dabaaldeggii Puntland, taasoo aan caawa filayo inaan isugu nimi. Waxaan halkaan caawa idinku talagalnay inaan idinku soo bandhigno barnaamij u qalma Puntland dhalashadeeda, sababtoo ah wax walba waxaa lagu qiimeeyaa habeenkaas siday uga soo qayb galeen dadka iyo waxa lagu soo bandhigay dhalashada. Waxaan u malaynayaa qof walba dhalashadiisa marka la gaaro in la yidhaaho happy birthday ama dhalasho wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magaca Somali Media, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo telefishinka aad kala socotaan gudahan dalkan Maraykanka waa Somali TV of Minnesota. Magacaygu waa Awil Nuur Shire. Waxaan caawa ku qoranahay oo la ii gartay ama laigu xurmeeyey inaan idiin xiriiriyo barnaamijkan xafladda dhalashada Puntland ee dhacaysa bisha Agost 1-deeda 2014-ka. Sidaad wada ogtihiin dhammaantiin, waxaa Puntland maanta ay meel kasta oo caalamkaa ay u dabaaldegeen intii joogtay maalinimo, maadaama ay saacadda noo kala duwan tahay, sida aad warbaahinta kala socoteen dhalashada Puntland. Annaguna haddaan nahay jaaliyaddan ku nool dalkan Maraykanka, inaan la qaybsanno walaalaheenna reer Puntland iyaguna sidii ay u dabaaldegeen ee quruxda badneyd ee sharafta badneyd. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, wanaagga iyo maamul wanaagga ay gaareen. Waxa ay maanta gaartay inay u dabaaldegaan wixii shalay loo abuuray. Geed kasta marka la abuuro, mirihiisa waxaa gurta dadka ka dambeeya dadkii geed ka abuuray. Waxaan leeyahay Puntland dhalasho wanaagsan.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Siduu u sheegay wariyuhu, dee caawa waxaynu joognaa inaynu celebration sanadkii 16aad ee dhalashadii Puntland inaynu u celebrate garayno, u damaashaadno, aada uga farxno, u tusno adduunyada inaynu maaragtay dad jira nahay oo ma garanaysaa dowladdooda iyo dadkooda ogol oo raacsan oo jecel. Marka inkastoo aan ka xumay caawa dadku siduu ahaan jiray waa yaryahay caawa, ma aqaan, laakiin waxaa la yidhahaan garaarac luglaan uma dhutiyo, inteennana halkaa ka wadayso oo maaragtay dhammaynayna hawsha. Marka waxaan doonaya inaan laba qodob oo yarar taabto, mooji in dadku raalli ka yahay iyo inaan raalli ka ahayn ma warmaayo, laakiin kolley anigu ra'yigaygaan cabirayaa. Waxoogaa arrintii iminka berigii dhow daraato madaxda Puntland iyo Cabdiweli ay warbaahinta u sheegeen, ay leeyihiin dowladda magac ku sheega Soomaaliyeed annagu shaqo dambe waanu isku darsanayna ma jirto. Marka pointka anigu aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay, waana ku garab taaganahay, shacabkana laygu dhufta weliba.
DJ, aad iyo aad baad u mahadsantahay Caynaashe. Waa xafladdii aan guda galnaa. Waxaa ku sugan madax kala duwan, magacooda halka kuma soo koobi karo, kuwa ka socda Puntland, kuwa ka socda federaalka, kuwa kale ka socda Jubbaland, maamul goboleedyada Soomaaliya. Dhammaan caawa waxay ku talagaleen in nagala soo qayb galaan xafladdan sharafta iyo qiimaha leh ee dhalashada Puntland. Anigoo isku dayaya inaan soo koobo hadallada ay caawa halka ka soo jeedin doonaan qaybta hore, wax walba waxay ku socdaan waa saacado iyo daqiiqado. Dhinaca fanka, dhinaca dhaqanka, dhinaca suugaanta waa isku wadanaynaa insha Allah, iyo dhinaca siyaasadda. Marka waxaan u yeerayaa mid ka mid ah isimada Puntland, waa wakiilka boqorka Cabdulaahi Axmed Xaaji Khayr. Fadlan ila soo dhoweeya wakiilka boqorka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaah. Walaalayaal, caawa xafladda tanu aad iyo aad bay waxay u tahay mid qiimo weyn ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Aad bay qiimo ugu leedahay, waayo caawa waxay ku beegan tahay 16 guuradii la asaasay dowlad goboleedka Puntland. Waxaynu leenahay waxay ku soo aaday, Ilaahay amarkiis, ciiddii Ciidulfitri bay ku soo aaday. Waxay ku soo aaday sanad cusub, waayo cusub, dad cusub, madax cusub ayay ku soo aaday. Annaguna waa cusubnahay. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa effortigii aad soo samayseen, xooggii aad soo geliseen, hawshii aad soo qabateen oo maanta aad miraheedii maantaan daawanaya xafladdii quruxda badnayd oo aad iyo aad u qiimaha badnayd oo laga sameeyey magaalo madaxda Garowe, magaalo madaxda Puntland Garowe maanta laga sameeyey, ayaan waxaan leeyahay aad iyo aad bay inta jecel wanaagga iyo sharafta qalbigooda u nuurinaysaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed iyo Cabdixakiim iyo Xasan Siciid, waa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanka, afhayeenkaba, golaha wasiirada, shacabka Puntland iyo innaga jaaliyadda ah oo bannaanka joogta oo halkaa ka cabiraysa ra'yigooda, waxaan leeyahay farxad weyn ku ciida, farxad weyn ku soo dhowaada, farxad weyn baanu idinkala qayb qaadanaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u hagaajiseene. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa maanta meesha ay joogto meel ka sii fiican oo ka qurux badan Ilaahay inuu inoo gaarsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo suuqa jooga ayaa la ii sheegay xafladdan. Sidaa daraaddeed sidii dhaqanku ii ahaan jiray ma aana u soo diyaargaroobin, oo waxaan qabaa shaadhkii iyo macawistii aan suuqa ku joogay. Sidaasaad u fahmi kartaan. Taas waxay muujinaysaa kalgacalka aanu qabo Xafladdan loo qabanayo maamul goboleedka Puntland, waayahay dowladda Puntland, waayahay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii hoolkan quruxda badan ee laga shaqeeyey noo agaasintee noogu isugu yeedhay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda miidiyaha ee reer Manasoodho, dhallinyarada hortayda fadhiya ee magacyadooda ma dhammaystiri karo ee aan ka maqnaanin howlahan oo kale, warbaahintoodu iyo codkooduna uu dheer yahay. Waxaan leeyahay la'aantoodna ayna waxba inoo qabsoomeen. Waxaan leeyahay guulaysta. Intaas waxaan uga gudbayaa mahadnaqii reer Manasoodho. Sanad guurada 16aad ee dowladda Puntland yaynu caawa u dabaaldegaynaa, innaga oo qalbi furan inaynu uga soo qayb gallay aan aaminsanahay iyo kalsooni aynu u qabno. Dowlad goboleedka Puntland waa 16 guuradiisii waxaynu maanta u dabaaldegayno. Waxaynu xusuusannahay dhalashadeedii iyo maanta inta ka dhaxaysa waxay qabatay. Qof miidiyaha ka arkay iyo qof baraatika uga qayb qaatayba. Waxaa aas-aasay oo ka shaqeeyey oo fakeray dad maskax bisil leh oo aan u kala hadhin, oo ah bahda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada, oo kolkii dowladdii weyneyd ee Soomaaliya ay burburtay fahmay in aynan suurtagal noqon karin shacab dowlad ahaa muddo ilaa 30 sano ka badan inuusan dowlad la'aan ku noolaan karin. Sidaa daraaddeed intii markaa isqaban karta inay dowlad u dhisaan way ku guulaysteen. Waxay u farajadeen oo ay soo dhoweeyeen oo ay dhiseen maamul goboleedyo kale, dowlad goboleedyo kale oo walaalahooda oo garab taagan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galno sanad guurada 16aad ee asaaskii Puntland ka soo wareegtay. Weliba aniga waxaan ka tirsanaa dadkii wax ka asaasayba oo founderska ahaa baan ka tirsanaa. Waxaan aad uga xumahay in Jenaraal Maxamed Abshir Muuse uu ku sugan yahay ereyadan uusan ka soo qaybgelin sanad guurada 16, asagoo ah dadkii isu keenay in la abaabulo Puntland State. Waayo waxaa la maray dhib badan. Waxaan tagnay Soodare 1997 adiga Soodaraan tagnay, waa la diiday shirkii la iclaanshay Boosaaso. Markii aan tagnay Soodare, waxaa la iclaanshay in lagu dhigo shirweyne qaran magaalada Boosaaso. Dad jinsi nacayb ah oo iska neceb waxa wanaagsan ayaa diiday. Waxay dhaheen annagu guri reerood aadi mayno. Waa la bedelay jawigii oo dhan. Waxaanu tagnay Qaahira 96. Hadda tii ka dhacdayna waa la ogaa. Annagu dadkii ka soo tegay baan ku jiray aniga, Maxamed Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistiyey, Aadan Gebiyow, labadiba waa dhinteen. Kabacdi waxaa la sameeyey Puntland State in la isugu yeero isimada Puntland oo dhan. Hadda waxaa lagu guulaystay in la abaabulo, la sameeyo 98 Agost 1deedii. Haddana aan u dabaaldegayno sanad guuradii 16aad. Cadow badan bay leedahay Puntland. Waad ogtihiin hadda wixii meediyaha ka socda iyo waxa socda waa la socotaan. Waxaana anagu qabnaa inay tahay meeshii ummadda Soomaaliyeed laysaga keeni lahaa amase laga amaamudi lahaa qaran Soomaaliyeed baan anagu aaminsannahay. Waayo lama kala jecla Puntland. Dad badan baa ku soo qaxay, ku dhaqday, ku dhistay oo Hanti ka samaystay Soomaaliyeed oon u dhalan Puntland. Cadaalad baa ka jirtay, dadka in la xurmeeyaa ka jirtay. Marka haddana cadow badan bay yeelatay, waxayna tahay, yaa ay sheegay, Store Hub of Somalia, meeshii calan Soomaaliyeed laga soo amaamudi lahaa ayay tahay. Taasaan anagu aaminsannahay, inkastoo reer walbaba ku jirta qolo ciidan qolo kale ah oo aan jeclaynba wanaagga in la sameeyo. Waxaan rabnaa marka jahliyadda Puntland ee Minneapolis joogta inaan annaga mudaharaad samayno, inaan ka soo horjeedsano wixii wiiqaya Puntland State oo dhaqaaqday oo socotay. Annaga waxaan samaynay, waxaan founder u ahayn at same time ummadda Soomaaliyeed federaalkan la sheegayo waxaa u ahaa Puntland State. Wiilashayadii oo dhan waxay ku xabaalan yihiin madaxtooyada Xamar, Baydhabo. Aad baan ugu dadaalnay inaan Soomaali isu keenno. Waxaan sameynay 2000kii Ceel Bardaan wax ka joogay Generaal Maxamed Siciid Morgan, Generaal Aadan Gebiyo, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Generaal Cumar Xaaji Masalle. South West Soomaaliya aan sameynay. Lacag baa Puntland laga soo daabulay, dad baa loo adeegsaday, Shaati Guduud baa madaxweyne looga dhigay. Waa tii la burburiyey oo sida loo galay aad ogeydeen. Wuxuu noqon lahaa statekaas statekii saddexaad uguna weynaa, sida California State oo kaleeto uu Maraykanku u yahay, lix gobol oo dhan oo dhul barwaaqo ah, dad aanba waxba rabin oo halkan u jooga dadka lugooyadiisa. Marka waxaa la rabaa qof walba oo Puntlander ah inuu meeshiisa ka istaago, inuu Puntland u istaago, inuu u hadlo, in maaragtay aanu nidhaahno maaragtay Puntland ha waarto. Haddana waxaan aada ugu faraxsanahay in dad mutacalimiin ay madax ka noqdeen, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Xasan Siciid Xasan Shire. Cartaan isla ahayn, wuxuu ka ahaa xildhibaan, haddana waxaa weeye ra-iisul baarlamaanka Puntland. Waxaa weeye waan ku faraxsannahay horumarkeeda, ka naxub nafta waabaan leenahay idinkuna.
Waa isugu tahniyadaynaynaa, gaar ahaan reer Puntland, maxaa yeelay waxay ku ammaanan yihiin oo aan anigu ogahay ilaa maalintii la sameeyey iyo hadda sida ay madaxdooda ula shaqeeyeen, ayadoo mashaakil fara badan iyo sidii la sheegay cudwaan fara badan uu soo maray, ayay haddana waxaasoo dhan ka gudbeen oo u gudbeen horumar siyaasadeed iyo mid maamul intaba. Intaa markaan idhaaho, walaalayaal, waxaa ka mid ah macnaha wanaagsan oo aan anigu Puntland ku ammaanayo arrinta hadda dhacday oo aad og tihiin, oo halka kan odayaal badan iyo siyaasiyiin ay ka hadleen, oo ku saabsan dowladda dhexe dhawaaq ay ku dhawaaqday in ay maamullo cusub samaynayso, markaana laga yaabo inay waxyeello weyn gaarsiiso Puntland ayadoo aan lagala tashan. Macnay samaynaysaa haddaanay jirin Puntland oo established ah, arrintaa ayadaa fariinka looma qabteen oo lama joojiyeen. Laakiin haatan waxaa fariinkaa sababay inay jirto dowlad goboleed, dowlad la yidhaaho Puntland oo strong ah oo muddo dheer jirtay oo samaysay horumar siyaasadeed iyo mid maamul intaba. Marka ayadaa ha laga socdo, ninna ma dhihi karo taa. Markaa waxay u noqonaysaa danta guud oo qaranka Soomaaliyeed ayay xataa macno weyn u samaynaysaa. Intaa markaan idhaaho, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland intaba hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaan ahay Puntlander, Ku hayaa badda maakhirkoosiyo beriga Carbeedu barakeeyey eebo. Waxaanahay Puntlander, Buuhoodle baraniyo bartamaa Nugaaliyo Mudugo barwaaqa bari baan ku noolahay. Waxaan baasha ku hayaa badda maakhirkoosiyo beriga Carbeedu barakeeyey eebo. Inan baahi qaba iyo basanbaasabaareed colaad kama baqayo, dhulkeenna barwaaqiyo beyadiyo fooxiyo nimcadu waa ka buuxdaa. Inan baahi qaba iyo basanbaasabaareed colaad kama baqayo, dhulkeenna barwaaqiyo beyadiyo fooxiyo nimcadu waa ka buuxdaa. Baal kastood ka eegtana beriga iyo buuraha bicidkiyo farowgiyo xoolaha isbaacsado ugaadhu way ku badan tahay. Baal kastood ka eegtana beriga iyo buuraha bicidkiyo farowgiyo xoolaha isbaacsado ugaadhu way ku badan tahay. Dhulka baaxadaalena bac haddii lasii qodo batroolka butaaco, abuurka iyo beeruhu intuba way ka baxayaan. Dhulka baaxadaalena bac haddii lasii qodo batroolka butaaco, abuurka iyo beeruhu intuba way ka baxayaan. Kalluunkuna ma baaqdee waa 100,000 oo noocee, biyaha ka soo dabo ku bislayso qooriga. Kalluunkuna ma baaqdee waa 100,000 oo noocee, biyaha ka soo dabo ku bislayso qooriga.
Eebow Puntland dhowr, Allahayow Puntland dhowr, boqorkow Puntland dhowr, Eebow Puntland dhowr.
Lagu wada naastay halkii lagu soo hirtiyo horseedkii nabadda iyo hormuudkii dowladnimo. Hoygii lagu wada naastay halkii lagu soo hirtiyo horseedkii nabadda iyo hormuudkii dowladnimo. Halkii laga dheeday hogaankii qarannimiyo doorkii gobolada Puntland horay u soco. Halkii laga dheeday hogaankii qarannimiyo doorkii gobolada Puntland horay u soco. Haleelada inoo dhasho lawada haaneedayo harub lagu malayo halweye inoo imaan hoobeyoy hobaaldigayay haleelada inoo dhasho lawada haaneedayo harub lagu malayo Soomaaliyeed Puntland baa u helano, had iyo jeer doonaysa oo joogta inaanu dhumin. Hadafka Soomaaliyeed Puntland baa u helano, had iyo jeer doonaysa oo joogta inaanu dhumin. Rabbaa hiba siiyayo, Ilaah baa hodan ka dhigay, dadkuna waa u hagar baxo, hufnaan baa lagu ballamay. Rabbaa hiba siiyayo, Ilaah baa hodan ka dhigay, dadkuna waa u hagar baxo, hufnaan baa lagu ballamay. Haleelada inoo dhasho lawada haleelayo, harub lagu malayo, halweye inoo irmaan. Hobeyoy hobaldhigay, haleelada inoo dhasho lawada haleelayo, harub lagu malayo, halweye inoo irmaan. Hobeyoy hobaldhigay, hobeyoy hobaldhigay, hobeyoy hobaldhigay, hobeyoy.
Waxaan markan u yeerayaa oo aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofonka mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Puntland. Waa ninka kala taliya madaxweynaha Puntland arrimaha gudaha, waa Cabdulaahi Ciid, oo aan idiin sheegay caawa inuu nooga yimi safar dheer. Fadlan Cabdulaahi Ciid ila soo dhaweeya, waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Cabdulaahi Ciid Soomaaliya ka yimi, xafladaan u yimi inuu ka qayb galo, wuxuu matalayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ma maqli jirteen shimbir tiraaha Boosaasaad ka timi? Maqli jirteen? Cabdullaahi Ciid wuxuu keenay hadda mid la yidhaaho ma Puntland baa ka timi. Waa taa, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa salaamantihiin. Waxaa sharaf weyn iyaa caawa inaan intaas walaalahay soo hor istaago, uga warbixiyo xoogaa yaraan xooga ka haya Puntland. Farxad weyn bay ii tahay jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inta meesha caawa isugu yimi oo dhan inaan warbixin gaaban ka siiyo. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Puntland waa qaan gaartay. Mar dambe la odhanaya waa caruur, 15-ka waa dhaafnaano. Marka waxaan leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intayada inteena hadda meeshan fadhiyo wejiyada ii muuqda in yar mooyaane, dadkiina kale waxaa u badan tihiin dad aan Puntland u dhashay laakiin aan ku dhalan. Anigu waxaan ka imi Boondheere meel la yidhahdo, haddana Puntland baan u hadlaya. Ha abaadaad. Marka waxaa weeye waqtigaa keenay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis inaan Puntland dib ugu noqonnay. Muddo horaa laga soo tegey, waa la soo dayacay, waa laga soo guuray. Gaariwaaba meelaha qaarkood la odhan jiray. Ilaahay wuxuu qadaray inuu laami noo dhigo, dekad inoo dhigo, annagoon ka warhayn inaan dib ugu noqon doono. Waxaase Ilaahay qadaray in laamigii dekadii uu dhisay aan la yaabaneen waxa kacaanka u dhisay meeshaan lagu noqon doonin inaan maanta ku badbaadnay. Ilaahay xamdigiis weeye. Meelibayaa joogay leedahay caawa xilka uu saaran yahay gruubkayagii iyagoo Maraykan ku nool ka tegay Puntland baan maamulaynaa, oo hadda hogaamiyaha u yahay Cabdiweli, Professor Cabdiweli.
Baanu hadda mushkiladda culaysku saaran yahay. Noo soo duceeya in Ilaahay uusan kashifin. Libta Ilaah baa iskale. Waa dadaalay runtii. Markaan halka tegaynay, dad badanoo saaxiibadaya waana eedeynayeen: Puntland baa burburinaysaan, Xamar baa u socotaan, maxaa ka doonaysaan meesha? Warse anigu waxaan doonayna waxay ahayd in Puntland ee election uu ka dhaco, ciddii doonta ha adkaato. Waxaa u malaynayaa xusuustii habeenkii doorashada weli waa idinku beeran tahay, sharaftii karaamadii idiin soo hoyatay markii doorasho xaqa inta dhacday, ciddii doonta ha adkaatee lagu kala adkaaday, oo Soomaaliya o dhan daawanaysay oo adduunka o dhan laga daawanayay in reer Puntland inta doorasho galeen ee doorasho xaqa galeen, ciddii doonta ha adkaatee lagu kala adkaaday, oo iyadoo laisku uufiyo yahay xilkii laisku wareejiyey. Maasha Allah. Macnaha iyagana wuxuu ahaa keliya in nidaamkii yaraa ee Allah u naxariistay raggii odayaasha noogu waaweyn ay dhiseen, isimadayadii iyo cuqaashayadii iyo siyaasiyiintayadii. Raggii inta badneed waa tageen, qaar yar baa haray. Sida walaashay sheegtay, Maxamed Abshir oo hadda xanuunsan, Allah caafimaad siiyo, iyo rag gurubu yara haray, haddeer wax yar baa haray. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay xamdigiis weeye. Puntland qorshihii Ilaahay ka lahaa waa dhiman yahay. Kolley muxuu noogu celiyey isagaa yaqaan, wuxuu laamiga u dhigay isagaa yaqaan, laakiin Puntland inay kacaysaan u malaynayaa, inay meel hasha ay hadda joogto muddo sanad iyo gudihiisa inay aada isu bedeli doontaan u malaynayaa, waana filayaa, waayo xogtaan hayo iyo baahida iyo dad badan, shirkadaha badan iyo dowladaha badan ee noo imanaya, rajadu aad bay u fiican tahay. Waxaanse idinku bishaareynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, aan rabaa inaad ku ducaysaan in aanu diil xun idiin soo qaadin, waayo dowlado badan baa wareegaya, shirkado badan baa wareegaya oo Puntland dan kale. Haddaan ku degdegno, waxaan u aragnay haddeer Puntland waagii dadka la barayay maaha. Maasha Allah, Puntland waa la bartay, maanta adduunka waa laga yaqaan. Maalin dhaweyd Imaaraadka waa nagii tagnay, madaxweynaha iyo annaga oo noola socda, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, dowladoo kaleetaa naloo qaabilay. Marka Puntland maanta uma baahna inaan baqno, idhaahdo hanaloo yimaado, gaala hanoo timaado, hana barato, ama Carab hanoo timaado. Maanta Puntland waa la yaqaan. Waa inaan ka fekeraa diilashaan qaadan doono inay noqon diilal dhibaato u geysta ee shacabka yaga iyo jiilalka naga dambeeya inaan deen gelino. Haddee matalan shirkad weyn oo aada u interest saaranaysa waxaa jirta dekadda Puntland inay ballaadhiso Boosaaso, Dubai World baa la dhahaa. Shirkado kaleeto waxaa jira oo iyana Turkiya oo ina yimi oo aada u interest saareynaya, laakiin inaan ka fekero oo aan ku degdegin baan ballansanay, oo ah in Ilaahayna aan tawakalno, ya salaad istiqaaro tukano markaan go'aan qaadanayno. Sababta waxay tahay waa khatar bay gelaysaa haddaa 20 sano heshiisa iyo dhowr iyo 20 sano heshiis inta saxiixdid, hadhow dhalinyarada soo kacaysa way shirkadan hadhow waxay rabeen ay ka heleen ama horumarkii laga filaya ka soo baxayn, inaan diil aan bad deal qaadano. Haddaan bad deal wax ka taabto, matalan shirkadihii haddana soo maray oo batroolka, rig baa naloo taagay. Waad ogeed, emotion waa wada kacnay. Soomaalidii kale waa nagu kacday, dariskii waa nagu kacay, iyadoo laleeyahay mataqan dhulkii kheyraad baa ka soo socda. Wax nimankaas diyaar u ahaayeen inay qodaan ma jirin. Dariiq nooma dhisin, isbitaal nooma dhisin, riig bay meel ka taageen, dantay kala hayeen bay ka dhamaysteen, waa naga tageen. Diilal noocaas oo kale inaan ka fogaano waa ballantayadu tahay. Alxamdulilah, inta hadda raggan gruubkan ku nahay dad qurbaha ku nool baanu u badan nahay, dad af yaqaan nimankan iyo dhaqankooda iyo sida wax u wadaan baanu nahay. Niman ku degdegaya ama u jilbaysan inay salaamaano wax ka saxiixaa ma nihin. Ilaahay idinkii taasna waa ku guulaysan doonaa. Haddaan wax yar idiin dulmaro iyo waxbarashada, annagoo dhaqaaleynu liito aad ogtihiin, waxaan ku guulaysanay inaan budgetka u zaa'idino waxbarashada. Iskuulaadka dhexna hadda waxaan soo wadnaa programa in laga dhigo lacag la'aan, sidii annagoo lacag la'aanta wax ugu soo baranay. Budgetka waxaa laga dhigay 7% wixii ka soo baxa Puntland in waxbarashada la geliyo, taasna waan ku guulaysan.
Waxaan kaloo ku guulaysanay in aan u sameyno wasaaradihii sibaa wasaaruhu sina u wada shaqeeyaan, sina u kala shaqeeyaan, guddi kala saara howlahooda. Taasna waa loo sameeyey, waana lagu guulaystay, maasha Allah. Hadda waxaan wadnaa canshuurtii bariga Puntland. Canshuurta hadda ay ku nooshahay waa canshuurta dekeda laga qaada keliya. Guryaha canshuur lagama qaado, hoteelada canshuur lagama qaado, baabuurta canshuur lagama qaado. Baabuurta waa laga qaada, waxaan ka wadaa hoteelada iyo guryaha iyo dukaamada, I mean maqaamiisha baabuurta leeyahay. Marka in canshuurta beriga dib loo nooleeyo. Waxaa kaloo hadda go'aansanay oonu hirgelinay in la qaado canshuurta shirkadaha ajnabiga ah ee yimaada ee dalka ka shaqaysta, in canshuur ay bixiyaan, shaqaalaha ka bixiyaan, baabuurta kiristaan canshuur ka bixiyaan. Iyadana waan ku guuleysanay si xoogaa dakhliga loo helo. Waxaa yaal howl badan bayna sugaysaa. Saad u ogtihiin, bundadii Sunijiif oo daadku qaaday, wax badan baa isweydiinay marka xalkii qaban maxaanu yaallaa. Etoobiya, qolooyin Ethiopian engineer waa noo yimaadeen, qolooyin kale waa noo yimaadeen. Waryahay, maxaan u dhisan weynaa anagu? Ma buundaan dhisan weyn? Buundo adigu laba 30 mataqaana 40 mitir miyaan dhisan weyn? Injineerahaanu diray, injineeradii waxay soo qiimeeyeen lacag gaaraysa nus milyan. Dowlad cusub baanu ahayn, wax badan oo dhaqaalaa ma dhaxlin. Waa u calool adeegnay inaan dadkayagii dib ugu noqono, lacag ka ururino, dowladda canshuurteedii wax ka goyno. Dekadii maanta waa tii shala la furay, maasha Allah. Tallaabadaasina waxa ay tahay oon ugu talagalnay in from now on aan isku filaano. Waxbaan idiin sheegaya, masaal baan idin siinaya. Dowladda Kuwait, khayr Allah siiyo, waxaan u malaya weliba hay'ad samafal inay tahay, waxay noo ballan na siisay $10 milyan. 10-ka milyan waxay tiri 6 milyanna airportka Garowan ku dhiseynaa, 4 milyanna jaamacad Maakhir baan ku dhiseynaa ee Baran, maasha Allah. Waa wax igu weynaaya haddeer oon aragno na soo galo cash, soo ma? Laakiin hay'adaha wareegaya, international community dadka la leeyahay, waa lagu imanayaa, diyaarad baa lasoo raacayaa, waa lagu imanayaa, dhulkaaga layska marmarayaa, dalxiis baa loo imanayaa, lacag baa lagu qaadanayaa, hoteelaa la degayaa, Nairobi baa la degan yahay. Haddaad tiraahdo musqulaha naga baabasana, musqulaha uma baahnid baa lagu leeyahay, wax kalaan kuu suubinan. War musqulahan u baahan. Hadda New Dealka shirkii waad ogeedeen Garow lagu qabto. Waxaa ka dhacay mataqaanaa aad ku farxi kartaan kuna faani kartaan inay dowladdu hor dhigtay waxay doonaysa iyadu. Waxay doonaysana uu ahaa in infrastructure, dariiqyada, weliba laba dariiq baanu soo bandhignay oo nidhi lacagta horeysaan na siinaysaan dariiq magaalo aan hadda rabay inaan meeshan ka sheego iyo dariiq kaleetaan nidhi ilaa wa ilaa hana lagu saray. Maya, ma lacagta waxaa laydinku samayn doonaa waxyaaba waxbarashada waxba maya, waxaan u baahanahay infrastructure. Haddaydan samaynayn, ha waa mahadsantihin, ilaa walba waxba maysa anagu. Marka waxaa meesha jira waxa weeye, nimayow, sloganka shalay iyo daraata aad maqlayseen waa Puntland ha isku filaato. Puntland ha isku filaato macnaheeda maaha Puntland ragga xagga jooga iyo dumarka xagga jooga keliya. Puntland ha isku filaato waa ninkii Puntland u dhashay ama degan ama sheegta inuu Puntland caqligii iyo aqoontii iyo dhaqaalihiiba la yimaado. Arrinta ugu weyn raba maanta inaan halka ka sheego oo caawa idin sheego, qoladii maaha Minneapolis keliya, cid alle ciddii caawa maqasha ama TV-ga daawata ama internetyada, waxaan rabnaa in laisdiiwaan geliyo. Nin walba oo reer Puntlandna ma lacag bay kugu fadhidaa inaad isdiiwaan geliso? Inaan isdiiwaan gelino meel walban ku noolnahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano awoodaan ku leenahay Maraykanka, awoodaan ku leenahay Yurub, awoodaan ku leenahay Carabta, si aan ugu xisaabtano shacabka iyaga, especially Western world.
Maxaaba Gaalkacyo goosataaba haddana anigu waxayga tirsado. Marka waxay leeyahay, war asxaanka keliya aad noo samaysaan, ilma adeerayaalow, asxaanka keliya noo samaysaan, isdiiwaan geliya, meel laydinka raaca samaysta, aan ogaano meeqaa ku nool North America, meeqaa Australia nooga nool, meeqaa Yurub ku nool, meeqaa Afrika ku nool. Diiwaangelin baan rabnaa. Weliba qoladiinaan idinka aad iyo aad xaggaas ugu fiican communityga, waxaan rabnaa inaad noo bilowdaan idinka isdiiwaangelinta fadlan. Intaa haddaad nagu caawintaan, restan inoo daaya. Been idiin sheegi maayo, waxaa dhulkayga walaaqaya Soomaali ma ciddi doonta kala ha ahaato, laakiin waxay adeegsadaan maangaab Soomaaliyeed, ama dowladda ku jiro ha maamulo ama magacyo ha la baxo kaleeto, xisbiya ha samaysto. Annaga waxaa nagu waajibaa, Ilaahay waana badbaadshay, taariikhdan soo marray dib ugu noqon maayo. Dad iska degan oo guryahoodii jiifo habeen madow dariskoodii kusoo duuleen baanu ahayn. Saan idiin sheegaya, anigu weligay kuma fikirin Boosaaso iyo dhulkaasaa degaysaa iyo Gaalkacyo iyo Garoomidna. Haddana all the sudden waxaan ogaaday inaan xaggaa ka tirsana, waxaa way khasbanaatay. Marka nin walba waxaa ogaanaysa, waxbaan idiin sheegaya, wallaahi waxaad ku farxaysaan markaad dhulka tagtaan, adoon cidna la hadlin, iska socotay, garaaca tagtid, ka tagtid, cid ku wareysata aweedo in dhulkaagii dadkaagii ay joogto. Wallahi you feel home. Wallahi na been idiin sheegin. Marka ninkii hore ugu noolaa arrintii arrin kale weeyo. Marka waxaan idin leeyahay, dhul baa Ilaahay idin siiyey, sirna waa idinkaga haynaa, dhulkiina waa barwaaqaysan yahay. Dhulka dhagaxa Ilaahay wuxuu noogu beeray, there is something there. Waxa adduun oo dhan u rabanaa meeshaas waa saas. Marnaba caawa inaan ka sheegay halkan waxaasaa ku jira shidaal. Anigu waa necbahay shidaalka uu shidadiisu leeyahay, laakiin barwaaqo kalaanu haysanaa, dhuxul baanu haysanaa, minerals kalaanu haysanaa, bad waxaanu haysanaa aan Soomaali oo dhan haysan baan haysanaa. Yaa haysta Red Sea iyo Indian Ocean annaga ahayn? Marka walaalayaal, waxaan caawa aada ugu faraxsanahay fariintii dowladdeennii oo ahayd inaan idiin soo gudbiyo. Fadlan, waa ku celinaya, fadlan ha la isdiiwaan geliyo. We wanna know inta ku nool dibadda. From there waxaan tusayaa awooddaa leedihiin. Annaga maalin wiil inta milyan noo keeno suu doona naga yeeli maayo, ma garata? Dad wax bartaan. Tii Ilaahay naga soo saaray oo guryahaygaan ka lugeynay ilaa Kismaayo, madax aan carruurta ilkaha ku siidnay, haddii Ilaahay nooga micino maanta dal leenahay, barwaaqadaasaan haysano, Minneapolis joogno ama adduunka ku noolnahay, adeer, xooggayaga isticmaalayna, dalkayga waa dhisanayna. Taas halkaasaan uga baxayaa. Puntland waxaa waayahan batay wiilal tviyada fadhiista oo reer ahaan noo aflagaadeeya oo 60kii may moodeen iyo waxaas may moodeen iyo waxbaa idiin sheegaa, dhegeysta. 1700 markay ahayd boqortooyaa lahaa gaadheemo. 1800, 1800 boqortooyaan lahaa oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa lahaa. 1900na suldaamaan lahaa wabiyaan deganaa. 60gina waa historyga adduunka ku qoran, sooma? War haddaan joognaa 2014, maxaa idheertaa waryaa? Maxaad haysataa? Anigu anoo meel cidlaa baan imi, dalkayga xoolahayga waa ka imi, carruurtii afkaan ku soo qaatay, maantana maamulka Soomaaliya badbaadiyo aniga. Marka runta markaan isu sheegno, Cid aan Ilaahay ahayn aan u baahannahay malaha. Haddaan Ilaahay tawakalnana wax naga xumaanaya ma jiraan. Only waxaa jira cudur keliya nagu jira, keliya cudurka nagu jira waa munaafaqadda. War munaafaqadda hala joojo. Waad arkaysaan afarta koonee naga soo fadhiisteen. Maalin dhaweyd waa maqlayseen, soo maaha? Madaxweynaha 90 jir oo gurguuranayo xaafadaha iga jooga, soo maqal ya Laas Qoray ya. Markaan waa argagaxna, waa nagu qosasheen, soo ya. Sheekada argagaxa qosol bay keentay, soo maha? Marka waxaa idin weydiinaya, waxaa Jabuuti xuduudka ka xiratay oo Itoobiya xuduudda ka xiratay, ma waxaan laga argagaxin baa Ilaahay ku dharshay? Oday 90 jira oo xaafadaada hadba ma soo taagan, maalin kale taagan maalin. Waxaan idiin sheegaya, waktigii inta meelaan istaagno Soomaali leeyahay kaale ciidda isku qufna sida ciyaalkii, waa ka tagnaa annagu. Dagaalla ma rabno, shida ma rabno, walaaltinimo iyo waxaan rabnaa ku wada noolaana daris wanaag. Laakiin haddii lala deen waayo, wallahi iyaday tegeysaa. Maalmaha kan waxaad sheekooyinkaasaa iska batay lixdankii iyo nin odayo hadda tviyada ay jecel yihiinoo inuu waraabo la yidhaahdo. Hadda maalin wuxuu yidhi, wareere Cabdiweli wuxuu tiri Etoobiya dhaanta tunt. Waa dhaantada, waxa la dhaantada sangalan baan malaya. Dhaantada waa kablax daanso wadanfa. War waa hidahaygi iyo dhaqankaygi. Cabdiweli majaalis buu maleeyay. Marka waxaan wiilka waxu sheegaya, hadda maalin wuxuu u dhaaranaya madaxweynaha kilka shanaad buu u dhaaranaya oo farsaa ku lahaa, ma garan. Waxaa leeyahay nimayo xagaha la dhigo. Dhiig iyo Soomaali waa hore aan usoo dhamaynay. Waa waktigii wax qabsan lahayn baa la joogaa. Reer Puntlandow, isku tashada. International community ha ku tashanina, walaala Carabo ha ku tashanina, war naftayadaan ku tashanno. Wallaahi waa dhisan karnaa dalkayga, bilaahi tallaahi waa dhisan karnaa. Nin baa meeshaan ku leeyahay saacaddii waa dhammaatay. Maxaa saacad dadki meel hees bay u yimaadeen, dalkooda heese waa haystaa, ma daalan karaan. Wallahi waxaan idiin sheegay, ballantii aad naga ballantaas caawa ma ku kala tagnaa inaad isdiiwaan gelinaysaan oo ballana ma ku kala tagnaa? Idama maqlaaya anigu. Ilaahay haddaad taqaana isdiiwaan geliya, hawsha noo daayaanaa marka. Oo waxaad samaysaan, ha sugina inaan kashifanno oo inta gacmaha isku laabataan ha awalba oga Cabdiweli wax ma moodi karin iyo hala imaanine, nala shaqeeya. Cid wax wadi kartaa idinka la'aantiin ma jirto. Waa markay runta tahay wey. Dadkaaga la'aantiisa waxna ma tihid, waxna ma wadi kartid. Wiilka soo istaagay yidhahda anaa madaxweyne noqonaya keliya wax kaxaynaya, been buu isu sheegay. La'aantiin dowlad socon mayso. Waxba gacmaha isku laabanina, waan idiin baahannahay, ducadiinaan u baahannahay, madaxdiina waa loo duceeya. Horta Islaam baa tihiin, madaxda u duceeya. Intaanan hadalka gabagabayn, waa dul taagan yahay ninka ragga ahayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaaliya meesha ku socota waa ujeedaan. Soomaaliya waxay maraysaa in gabdhihii BKM inta loo qaato la googooyo, xabad lagu googooyo. Gabadh aan toogay lagu dhufanayo qori BKM in gabadh yar loo qaato qori wadan lagu googooyo. Soomaaliya waxay maraysaa oday 100 jir oo xildhibaana maanta in dhulka la dhigay. Marka ka qayb gallaa waxaasaynu ku jiraa mase Soomaaliya wax sidaan u ahaan jira waxaan u horseednaa wanaag iyo walaaltinimo. Waxaan wanaag haddaan rabtaa inaa horseedaan Soomaaliya, dalkiina dhista, tuulooyinkaygaan dhisanay. Ma fahanteen? Annaga maamulka waxaan gaarsiinay ilaa degmooyinkii, laakiin waan sii wadi doonaa insha Allah. Maamulkana gacantiinuu soo gelaya. Waxaan rabaa dowladda idinka inaad maamushaan. Dowladeeda idinku shaqo ku lahayn oo idinka idin matalaysa xaggee lagu arag? Dowladdu waa inaad idinku maamushaan.
Gabay waan ka dhowrsaday indhaweyd badheeraysi, gabay waan ka dhowrsaday.
Xalay buu dhambaaligu yimi dhabilamoodkiye. Xalaytuu dhambaal iigu yimi dhabilamoodkiye. Waxay dhibayey mooye anoo dheelmadan kacay. Budlanay dhawaaqayga maqal waygu dheertaaye. Budlanay dhawaaqayga maqal waygu dheertahay. Ma dhisnaado aqalkuba hadduu dheeg bannaan yahay. Dhigta iyo haddaan udubka dheer la isku soo dhuujin, dhagatiga haddaan loo adkayn waa ka dheliya. Dhagaatiga haddaan loo adkayn waa ka dheliyay. Yaan laysdhigan waxbaa noo dhiman oo dhaabada haray. Gobannimo dheeldheel laguma helo dhagi bannaantaale. Gobannimo dheeldheel looma helo dhagi bannaantaale. Ma dhedhemiyo weligiis ninkii dhinacu jiifay. Yaan laysdhigan waxbaa noo dhiman oo dhaabada haray. Afartaa dhameeye waxaan dhirib yaroo raashay. Dhurwaaguba wuxuu ooda dheer dhinac la laabtaba. Wuxuu dhuunqulyeeyo luqunta dhiibaba. Hadduu dhacanta meel gaban helo waa dhambalayaa. Hadduu dhacanta meel gaaban helo waa dhambalayaay. Iska dhiciya cadow ku dhigaday waa dhiqo kalay. Dhaqsadoo ka kaca ceebta waa la iska dhowraaye. Dhaqsadoo ka kaca ceebta waa la iska dhowraaye. Dadka soo dhuqaalaynayee soo dhabacanaya, dharka soo huwanayee dhirtiyoo soo dhexgelay ciidda. Haddana iska dhiciinoo loo oran soo dhexgeli maysid. Dhurdihii iyo quraanjadu biray soo dhaboolaqine. Yalla isdhigan waxbaa noo dhiman oo dhaabadaa haray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadalladeenna ee noo dambeeya, waxaan salaamayaa hooyooyinka, waxaan salaamayaa dhallinyarada, waxaan salaamayaa odayaasha cuqaasha ah, waxaan salaamayaa madaxda. Waxaana la jooga oo noo soo galay Mudane Cabdi Warsame oo ah the only city council ee waddankan maanta laga doortay. Waxaa noo jooga musharax Maxamuud Nuur. Waxaa noo jooga musharax Siyaad. Waxaa jooga Askar. Aniga oo runtii wax surprise ah dhinaca sugaanta ay fanaaniintu idiin wadaan, surprise-ka oo ahaa heesaha ay idiin qaadi doonaan oo ay idiin soo diyaariyeen dhan ilaa iyo 12 heesood, ayaan waxaan u wacayaa marka hore fanaaniinta inay halkan ila soo istaagaan. Waa hees loo sameeyey Allaha u naxariistee Saado Cali Warsame.
Lama dhaafay xageebaan xageebaan xaggee baanu ciirsanaa, Rabbow, xaggee baanu ciirsanaa? Xishoodkii waa lumo, xuquuqul insaan ma jiro. Xawalay lama dhaafay xageebaan xageebaan xaggee baanu ciirsanaa, Rabbow, xaggee baanu ciirsanaa?
Xaakimkaan u barinaya Allow xisaabta Allow sahal, jannada xarunteed ka yeelo.
Allow ka xoree cadaab, Allow ka xoree cadaab, Rabbow ka xoree ciqaab.
Xaakimkaan u barinaya Allow xisaabta Allow sahal. Xaakimkaan u barinaya Allow xisaabta Allow sahal, jannada xarunteed ka yeelo.
Allow ka xoree cadaab, Allow ka xoree cadaab, Rabbow ka xoree ciqaab.
Xaakimkaan u barinaya Allow xisaabta Allow sahal.
Waxaan ka xunnahay runtii, xaqiiq la ilmaynaynaa.
Dilkii xildhibaanadii saadoo calankii xilay.
Waxaan ka xunnahay runtii, xaqiiq la ilmaynaynaa.
Dilkii xildhibaanadii saadoo calankii xilay.
Inkastoo xilqadraga iyo dumar ay xijaabteen, geeridu xaq weeyaan, misana kala xanuun badan. Inkastoo xilqadraga iyo dumar ay xijaabteen, geeridu xaq weeyaan, misana kala xanuun badan.
Xulkii waa beri ku jiray, xidigtii ugu sii mudnayd, xornimada u helanayd, miyaa lay sheegay xalay, miyaa lay sheegay xalay? Xulkii waa beri ku jiray, xidigtii ugu sii mudnayd, xornimada u helanayd, miyaa.
Waa dhiman yihiin. Waa tahay. Mudanayaal marweyn, horta waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda dhalashada Puntland. Waxaan u jeedaa caawa dadweyne fara badan baa kasoo qayb galay xafladdiina. Wax way faanoole fara kama qodna, laakiin aniga ayaa shaxaaday. Waxaan doonayaa inaan halkan caaway aan ku siiyo abaalmarin iga qaadan doonta hal daqiiqo. Dadku waxaa isweydiin leh, xafladda Puntland horta yaa isku soo dubariday intaan waddada caawa timi dhalashadeeda, yaa soo qaban qaabiyey? Sanadkii 2013-kii iyo 2014-ka xafladihii Puntland loo qabtay waxaa soo qaban qaabiyey oo isku soo dubariday mid ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Puntland, wakhtigiisa geliyey, dhaqaalihiisa geliyey. Waxaan filayaa inaan halkan caawa idinku bari doono xafladdan caawa aad joogtaan ninkii maskaxdeeda iyo xooggeeda iska lahaa. Annagu waxaanu ahayn caawiyaal dhinacyadan ka taagnayn. Waa abwaan Maxamed Axmed Oorshe. Wuxuu caawa ku guulaystay Puntland Community in Minnesota Appreciation, You are Outstanding Service and Organization Puntland Anniversary. Sacab iyo wasxarad. Abwaan Moorshe, sharafta iyo quruxda caawa halkaa ka muuqata asaga ayaa iskale, cidina kuma haysato. Sacabka, sacabka, sacabka. Waxaana guddoonsiiyey shahaadadan oo u gartay Somali Channel iyo Somali TV oo anigu aan ka socdo, iyo walaalkay Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil iyo Maxamuud Duladeen oo naga maqan oo Nairobi jira. Fadlan sacaba la siiyo Somali Channel, Somali TV. Waad aragtaan shahaadada, markhaatidaa ka tihiin. Calankii Puntland baa ku sawiran, xataa kuma sawiran calanka Somali Channel, Somali TV. Abwaanka waxaan u qirnay labadii sanoo lasoo dhaafay inuu ku mashquulsanaa sharaftaan iyo quruxdan. Abwaan, iga guddoon shahaadada sharafta leh. Annagu haddaanu miidhiyana shahaado waa bixinaa, haddaana la ogaadaya qofkii dadka wax u qabta waa siinaynaa. Waa tahay. Waxaa halkan aan ku hayaa shahaado kale oo iyadana caawa inaan rabo aan siiyo mid ka mid a dhallinyaradii fanaaniinta ee ka soo jeeday Puntland kuna nool gobolka Minnesota. Fanaankaasoo ka mid ahaa fanaaniinta gobolka Minnesota ayaa wuxuu go'aansaday inuu ka baxo dhankii heesaha, laakiin dhankii fanka ma bixin, waayo hadda waxa uu ka nool yahay guddoomiyaha fanka iyo sugaanta. Waa kuma? Waa kee? Maadaama uu ka baxay fanka heesihii, waxaan u garanay inaan siino shahaado abaalmarin ah waxqabadkiisii dhinaca fanka intii uu soo waday. Waa Certified of Appreciation, Mahad Yaasiin Garaare oo loo yaqaano Indho Deero. Mahad Indho Deero waxa uu ku guulaystay Puntland Community in Minnesota Knowledge your excellent cultural talent and song and heritage. Calankii Puntland baa ku sawiran, ma aragtaan? Sababtoo ah dhalashada Puntland baa shahaado lagu bixiyey. Isla shahaadadan waxaa bixiyey Somali Channel iyo Somali TV. Masxaladii sacab. Dhammaantiin waxaad markhaati ka tihiin caaway inaan Mahad Indho Deero guddoonsiinayo shahaado sharaf oo ku mutaystay intuu fan ku soo jiray. Mahad, iga guddoon caawe. Aad iyo aad baa mahadsantahay. May may.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan aad baan idinka hambalyeynayaa dhammaantiin. Mar raba waqti badan inaan qaato. Waxaan horta xaqiiqiyan u sheegayaa, la'aantood fanaaniintan quruxda badan oo aad arkaysaan ma awoodeen, mana heleen, laymana siiyeen abaalmarinta. Aniga magacayga uun baan ku qaatay, laakiin waa mid fanaaniinta North America ay leeyihiin oo ay la wadaagaan waaye marka ugu horeysa. Waxaa kaleeto oo aan ku darayaa guddigii hawsha ila soo galay oo sida aadka ah awoodooda, maskaxdooda, muruqooda iyo wakhtigooda geliyey, iyaguna waa ila leeyihiin oo waan ku xusayaa. Aniga magac ahaan baanu qaatay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan mahad gaara u celinayaa Somali Channel iyo Somali TV iyo dhammaan shaqaalaha bahda, magaranaysaa, saxaafadda oo dhan, iyagana mahad gaara ayaan u celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakti badan ma rabo inaan dhumiyo, waktiga oo yar iyo weliba waktiyo badan hawlo kale oo inoo sii yaalla iyo heeso badan oo caawa aad meeshan ka dhegeysan doontaan insha Allah bidnillahi alkariim. Thank you guys.
Waa mahadsantihiin. Hadal badan sidii uu sheegay looma baahna. Shahaadadana waxaan leeyahay Somali Channel iyo Cawil aad bay u mahadsan yihiin.
Waa nin ka qaaday Siyaad saaxiibkay oo weliba oo qoslaya, wax badanaan saaxiib ahayn, xoogaa magacay khaldeen, waa Yaasiin Geeraare maaha Garaare maaha. Marka insha Allah anaa iskay u bedelan doona. Waxaan wacayaa khudbadihii baa bilowday. Wax kasta waxaa ka horeeya markii Soomaalidu isu timaado. Waxaan wacayaa madaxda ayaan wacayaa gobolka Minnesota. Waxaan ku soo dhaweynayaa the first city council Cabdi Warsame, ila soo dhaweeya.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم. Oh, waa mahadsantihiin. Horta maanta aad iyo aad baan caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda Puntland. Waxaan rabaa waqtiga ma idinku dheerinayay, waa 12 o'clock, music iyo fun baa loo yimid. Aniguna sidii ninka ina geeraarahan kale ma heesi kari, marka iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex waxyaalaha rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo eedaday Saado Cali Warsame oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho wiigii lasoo dhaafay, oo haddeer heesta barodhiiqa loo qaadayay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka soo qabaqaabiya xafladdan quruxda badan, gaar ahaan Abwaan Oorshe iyo intii kale oo ka soo qayb gashay, iyo marti sharafta iyo intiinaan dadkiinaan quruxda badan, gabdhahan quruxda badan iyo raggan okayga u eg, ayakana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex wax baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Aan is dhegaysano, madaxda waa la dhegaystaa. Hadduu maanta Cabdiweli joogi lahaa waa dhegaysan laheedeen. Marka saddex wax baan rabaa inaan ka hadlo. Number one, horta maxaan soo qabannay? Soomaalidu waxyaalo badan way ka hadlaan, waxay dhahaan hallay doorto. Anigu waa ku jira groupkaa sanad lasoo dhaafay, laakiin haddeer waxaan rabaa inaan ka hadalno maxaan qabannay, maxaan qabannay. Walaal, microphonekadna waa lagu siinaa, waxbana hawelwelin. Marka maxaan qabannay? Anaa idiin sheegaya waxaa qabannay. Okay. Mayma, waxbana ma dhicin, waxbana ma dhicin. Aan isdhegaysano, waxbana ma dhicin. Saddex wax baan rabaa inaan ka hadlo maxaan qabannay. Kow, 1da Luulyo, 1da Luulyo waxaan ka dhignay inay tahay maalinta Soomaali Maraykanka magaalada Minneapolis. Labo, waxaana u samaynay 1da Luulyo waxaa weeye because dadkeenaan jecelnahay, Soomaali baan jecelnahay, caliga buluugaan jecelnahay. Taas waa kow. Midda labaad, xaafadda Cedar Riverside jidadkeedu, dadku waxay dhihi jireen, "Alla, jidadkan Africay u eg yihiin." Jidadka Cedar Riverside waa foolxun yihiin. $6 milyan baan gelinay jidadka Riverside siday u ekaadaan. $6 milyan baan gelinay jidadka sida Riverside siday ugu ekaadaan jidadka ugu fiican magaalada Minneapolis, ay noqdaan jidad Maraykana. Waa $6 milyan. Midda saddexaad, maxaan samaynay? Waxaan samaynay tagsiiliyaasha oo 1500 ah oo u badan Soomaali iyo Oromo oo la bahdili jiray oo loo diidi jiray xataa inay yimaadaan City Hall baa waxaan u pass garaynay sharcigii ugu weynaa. Waxaa lagu ciili jiray, as dhegaysanno, as dhegaysanno, waxaa lagu ciili jiray inay guryahooda hortooda dhigtaan baabuurtooda. Waxaa lagu ciili jiray inay mitirada xataa lacag ku shubtaan ay baabuurtooda dhigtaan. Waxaa la dhihi jiray shantii sanaba baabuurka waa inaa bedeshiin. Maanta Cabdi Warsame iyo Cabdiquduus Doonyaale iyo xafiiska Ward 6 baa waxay u ogolaatay baabuurtii inay 10 sano ka dhigtaan meesha 5 sano ahaan jirtay. Waxay u ogolaatay inay dhammaysano, dhammaysano. Sacabka waa jeclahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhammeeyo. Waxaan u ogolaanay inay guryahooda hortooda baabuurka dhigan karaan, inay mitirada dhigan karaan. Waayo? Because anigu Soomaalida waa jeclahay, 1500 iyo 5000 oo ku kor nool waa jeclahay, waa dadkii i doortay, ballanqaadkii aan u sameeyeyna waa ka soo baxay. Mawduuca labaad, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah naxariis, wuxuu dhihi jiray Howl badan iyo hadal yar. Soomaalidu hadda waxay leeyihiin hadal badan iyo howl yar. Anigu maxaa ballan qaaday? Jidadka inaan dhisno. Sanadkii koowaad baa ku dhisnay. 1da Luuliya calankii waa ka taagnay, tagsiilayaashiina waa u hiilinay. Waa ogahay waxaa dhiman hooyooyinka in loo hiiliyo, waxaa dhiman aabbayaasha in loo hiiliyo, waxaa dhiman dhallinyarada oo farsamada aan haysan oo shaqada aan haysan in loo hiiliyo. Mawduuca labaad oo rab inaan ka hadla waxaa weeye mucaaradnimo. Waa ognahay mucaaradnimo maxay tahay. Mucaaradnimo dad baa waxay u dhahaan, "Cabdi Warsamow, kuwii kugu dhowaa baa ku mucaaraday." Yiriya, kuwii kugu dhowaa baa ku mucaaraday. Aniguna waxaan ahay nin taariikh yaqaano. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa mucaaraday? Abulahab oo adeerkiisa ahaa yaa mucaaraday. Reer Haashim oo reerkiisii ahaa mucaaraday. Quraysh oo qabiilkiisii ahaa oo mucaaraday. Maka nimankii deganaa oo dhihi jiray waa Maxamed Amiin, dahabkaaga sii, waa Maxamed Amiin ayaa mucaaraday. Marka maxaa ka filaysaa anigoo addoon Allah maskiina oo Soomaaliya oo Cabdi Warsame la dhaho? Maxaa ka filaysaa? Waa lagu mucaaradayaa. Mucaaradnimaduna ma xumo, waayo nimanka mucaaradka ah oo ugu dhow yihiin kuwa aniga isku reernahay, isku xaafadnahay, kuwii aniga waagi hore taageeray, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waa idin cafiyey, waxbana ma ahan, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Aan ka hadlo sheeko cajiiba igu dhacday. Maama ii timid oo xanaaqsan. Waxay tihi, "Cabdi Warsame mar dambe kuma codaynaya." Cabdi Warsame waa naxay. Waxaas idhi, "Ward 6 may degan tahay, hooyo? Halkee degan tahay?" baa idhi. Markaas waxay igu tidhi, "Burnsville baa deganahay." Waxaa idhi, "Hooyo, goormee Burnsville ka soo guurtay?" War waxay tihi, "Ma soo guuray, 8 sanaa Burnsville deganahay." Waa fahmay. Marka maamada waxaa ku yidhi, "Iga raalli oo hooyo, mar dambe ha ii codayn, because Burnsville anima la ii codayn karaba." Marka mucaaradku waa la mucaarada. Kuwaa ku dhahayo, "War maxaa Gaza uga hadli weysay? Maxaa dhacayo Gaza uga hadli weysay?" Kuwaa waxay ku dhahayaan, "Ma masalaantid ninkii intuu kibray markuu City Hall tegay, xataa magaaladu xaafaddu marmaraayo dadkii ma salaamo." Aniga odayaasha waxaa ugu jawaaba, "Adeeryaal, miina ii doornay inaan idin salaamo? Haddaa aragtiin Cabdi Warsame xaafadda iska marmaraayo dadka salaamaya, Cabdi waa fashilmay. Marka intaa idinka maqanaya waa intaa shaqada iniga qabanayo, u dulqaata." Marka maxaa ka hadalnay? Mawduuca koowaad wuxuu ahaa maxaa qabanay. Mawduucii labaadna wuxuu ahaa mucaaradka. Ta saddexaad baa idin sheegaya, reer Puntland, intiinaan inta fadhiiso iyo inta taageersan. Anigu ogaada, Galmudugna waa ka imid, Ximan iyo Xeebna waa ka imid, Khaatumana waa ka imid, Jubbalandna waa ka imid, Jigjiga iyo Gaarisana waa ka imid, Jabuutina waa ka imid. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla hadlo reer Puntland. Reer Puntland waxay dhihi doontiin, "Maxaa annaka noo qabatay?" Anigu ma idiin heesaya, xafladna ma idiin qabanayay, mana idin faaninayay. Laakiin reer Puntland hal wax baan idiin sheegayaa. Wiigagii lasoo dhaafay waxbaan darsaynay, homework baan samaynaynay, gaar ahaan Cabdulquduus. Iyo Cabdulquduus waa nin aad u aqli badan. Hal mar igu sacabtuma yarka, hal mar igu sacabtuma. Thank you. Sug, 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 adiga xataa waa farxi doontaa in adeero. Reer Puntland, waxbaan rabaa inaan idiin sheego, waxaana rabaa inaan codkiina maqlo, waayo haddii meeshaan aan ka tago anoo xoogaa kalsooni ku qabin, aniga waa hogaamiyaan ahay. Yeah, you have to understand, you have to please me now. Marka reer Puntlandow, odayaalna waa joogaan reer Puntland, waa ujeeda odayaal badanna meesha fadhiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaalada Minneapolis iyo magaalada Boosaaso waa mataanaynaynaa sanadkan intuusan dhammaan. Maan idin maqlin, maan idin maqlin. Reer Puntland, aw reer bari maama lagu yar maantay? Cawi waa ogahay, aw aw. Dhegaysta marka, Boosaaso, magaalada xeebta ku taalla Indian Oceanka, magaalo madaxda ganacsiga gobollada Waqooyi Bari, soo ma ahano? Magaalo madaxda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, soo ma ahano? Soo Boosaaso ma ahano magaaladaas? Waxaan idiin ballan qaaday anigoo Cabdi ah, sidii jidadka sida loo dhisaayo, sidii 1da Luuliya loo ansixiyey, sidii tagsiilayaasha loogu yimiyey, inay Boosaaso noqonayso magaalada ugu horeyso ee Soomaaliya oo lala mataaneeyo magaalo Maraykana. Maana idin maqlin reer Puntland? Dhegaysta marka, 16 sano ka hor, dhegaystaas dhegaysanno, 16 sano ka hor Xaafadda Cedar Riverside baa joogay, ayeyday baa la joogay, ayeydayna Hobyo ka timid. Markaan isfahamno, markaas 16 sano ka hor, maalinta 1da Ogost, holiday baa u imid Minneapolis. Markaasaa waxaa lagu yidhi Puntland meel la dhaho baa la aasaasay. Maxamed Cabdi Xaashi iyo Cabdullaahi Yuusuf aan hogaaminayo. Maanta 16 sano, markaas waxaa ka fekeraya 16 sano maxaan u qaban doonaa, maxaan sii doonaa, hadiyadda aan sii doono dadkan quruxda badan oo aniga i doortay maxay tahay? Hadiyadda aan idiin sheegayo waxaa weeye oo aan idin sii doono waa in Boosaaso ay noqoto magaalada ugu horreyso la mataaneeyo. Laakiin dad baa waxay dhaheen, idhegaysta, uma dhammaan, dad baa waxay yidhaahdeen, "Cabdiyo, ma samayn kartid." Kuwo annaka naga mid ah baa mucaaraday oo yidhi, "Waayo Muqdisho? Waayo meel kale? Waayo this?" Aniga Muqdisho waa jeclahay, hooyaday baa degan, qof iga xiga ma jiro, qof iga xiga ma jiro, waana jeclahay. Laakiin codsiga dadkaa la dhegaystaa markaa hogaamiye tahay. Codsiga aniga ii yimid waxay ahayd, adeerayaal, odayaalna waa joogaan, ani bombale ma ujeediyo odayaashii kale, laakiin codsiga waxay ahayd, waryaa, magaalada Boosaaso waa inaan hirgelisiin. Maantay waa dhammaynay darsigii, ilaa iyo 70 page weeye, waa ansixinaynaa insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa kuwa mucaaradka ah, waxay la tahay idinkaa u jawaabi doontiin, soo ma ahano? Soo ma ahano? Okay, marka one more time baan rabaa inaan maqlo. Mana taageersan tihiin? Maya, maya, maan idin maqlin. Mana taageersan tihiin? Reer Puntland happy ma ku tihiin? Waa kaasaa dee, heer saraad tihiin insha Allah. Oh, okay, sorry, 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 sorry. Thank you very much, thank you very much. Iga raalli ahaada. Cudurka ugu xun ma taqaani markuu qofku hogaamiye noqdo, microphone-ku ku qalalaa, wuu jeclaadaa. Marka ilaa hadda inaad dhiibo ma rabi, laakiin again, sanadkan insha Allah, sanadkiisa dambe magaalada Minneapolis iyo Boosaaso waxay noqonayaan sister cities insha Allahu tacaala.
City Council Cabdi Warsame aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waana ku faraxsannahay Minneapolis iyo Boosaaso in la mataaneeyo. Anugu reer Boosaasaanahay, laakiin waa Puntland. Sidaad ogtihiin, waxaa kaloo isna halkan nala jooga walaalkan Maxamuud Nuur oo u tartamaya aqalka golaha wakiilada 60B. Fadlan isagana waxaan rabaa inuu caawa codkiisa shacabka weydiisto. Maxamuud Nuur, ila soo dhaweeya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jim waa soo dhaweynaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan horta u mahadcelinayaa sida qiimaha badan oo xafladdan loo soo abaabulay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, marwooyin iyo mudanayaal. Waxayna dhahay marwooyin iyo mudanayaal. Runtii gabdhaha walaalaheen, maamooyinka, aad iyo aad baa inii salaamay. Waa ka sarraystaan rag oo dhan baad ka sarraysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waa tiirka ummadda Soomaaliyeed, waa horumarka ummadda Soomaaliyeed, waa wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u mahadcelinayaa marwooyinka oo dhan, waa mahadsantihiin. Aniga khaasatan waxaan ku tirsanayaa xaaskayga baan ku tirsanayaa oo maalin walba u taagan in ay u dadaasho bulshada Soomaaliyeed, iyo walaalahan oo maalin kasta, subax kasta soo kacaan iyagoo meel kala fiirinin inay noo raadiyaan cod bay noo raadinayaan. Ugu horreyn waxaan u gudbinayaa xukuumadda Puntland hambalyo. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Puntland, nabad iyo barwaaqo. Puntland waxay soo martay marxalo kala duwan, marxalad ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, xaaladda siyaasadda iyo bulshada.
Dhaqaale iyo maanta Puntland meeshay marayso waxay u noqon kartaa tusaale gobollada oo dhan oo Soomaaliya. Waa arrin lagu faani karo, reer Puntland ay ku faani karaan. Waxaan odhanayaa reer Puntland, Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Haddii aan ka soo gudbo arrimaha Puntland, aan u soo laabto arrimaha siyaasadda gobolka Minnesota. Ma ahan xaafadda keli Puntland in laga wada hadlo oo gobolka Puntland. Maraykan baan degannahay, xaafaddeena waa Minnesota, khaasatan Minneapolis. Waxaan ahay, sidaad u ogtihiin, musharax u tartamayo xilka state representative xaafadda 60B. Ummadda Soomaaliyeed waxay inoo tahay sharaf oo lagu hayo in gaarna lagu hayo. Mar hore baana la hilmaamay, dadkii waayeelkii waa la hilmaamay, waxbarashada carruurteenna waa la hilmaamay, guryahan haysanaa lagu hilmaamay, shaqo la'aanta nagu badatay, cidna soo eegaysa ma jirto, fanaaniintana waa la hilmaamay. Runtii aniga waxaan la tartamayaa haweenada Phyllis Kahn oo xilka haysay 42 sano. Anigoo la hadlaya fanaaniinta, dhaqaalaha inay haysay ee gobolka u hayso 600 oo milyan kuwina ma siinin. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa qatan, mar hore baan la hilmaamee, bal ila shaqeeya sifaan ugu guulaysano 10-ka maalmood noo dhiman. Dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqo la'aan weyn baa meesha ka jirta. 10 sanaan usoo shaqeeyay gobolka Minnesota. Qof kastoo Soomaaliyeed, Cabdi iyo Maxamed, markii la arko qoraal ku qoran oo application aad soo gudbisay, qashinkaa lagu dara. Anigaa markhaati ka ah, 10 sana qof kale oo madow ila shaqeeya ma jirto. Say no more. Waana awoodi karnaa inaan bedelno codkaan ku leenno gobolka Minnesota. US senator oo hadda u tartamaya Al Franken, waan bedeli karnaa gobolkan maamul goboleedkiisa oo Al Franken u tartamayo. Codkiina qiimuu leeyahay, codkiina yala khasaarin. Anigu waxaan u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga, xaafaddan u tartamaya xaafad dimuqraadi ah. In laisku qabsado, in lais eedeeyo waa laga fiican yahay. Ummadda horumar waxay ku gaartaa wadajir, iskaashi iyo midnimo. Waa ballan haddii aan ku guulaysano 10-ka maalmood soo socod inaan muujin doono midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa ballan markii la kala qaybsanayo dhaqaalaha gobolka Minnesota, 80 billion, $80 billion, markii miiska lagu kala qaybsanayo, qaybteena inaan soo goosaneen. Waa ballan xaafadda la hilmaamay Cedar iyo Seward in horumar aan ka gaari doono waxbarashada carruurta, guryaha iyo dhaqaalaha iyo shaqadaba oo dhalinyarada ay heli doonaan. Maanta ugu dambaysay Keith Ellison lama joogo maanta, wuxuu joogaa Washington DC. Guul waxaa laga soo gaaray inuu madaxweynaha hadda maaragtay saxiixi doono xawilaadda in loo fududeeyo. Weli lagama gaarin guul arrimaha kale, laakiin in loo fududeeyo xagga lagu hayo maaragtay dhibaatada badan. Waa guul noo soo hooyatay, magaca Soomaalida ku soo hooyatay. Maanta sanadka markay approve gareeyeen, waxaa la hordhigayaa madaxweynaha President Obama. Keith Ellison wuxuu inaga codsanayaa, waa kusoo cudurdaartay, maanta ma imaan kari, fariin igu gudbi ummadda Soomaaliyeed, guul baa maanta soo gaarnay. Thank you so much, Representative Keith Ellison. Anigoo hadda hayo xilka Waxbarashada gobolka ama degmada Minneapolis, Minneapolis Public School, waa markii ugu horreysay inaan helno dhaqaalo u gaar ah dadka immigrantka ah. Waxaan baas marinay 800 oo milyan. Markii aan fiirinay, waxaan ogaanay in ummaddeena waxba la siin. $5 milyan baan ka codsanay in la siiyo, miiskana loo dhigay. Waa inuu talo, insha Allah, markii doorashada aan ka baxno inaan u soo laaban doono shantaas milyan carruurteena sifay u gaari lahayn guusha waxbarashada. Waxaan maalgelinay iskuulka Seward ee arday badan Soomaali dhigato. $20 milyan baan ugu darnay, sababta ardayda Soomaaliyeed baa dhigta. Sababtaan arrintaas inagu sheegaya waxaa weeyaan, markaad miiska fadhidid, markaad arrintaada ka hadlaysid, markaad dhibaatadaada ka hadlaysid, guul baa laga gaarayaa. Haddii aad degantahay xaafadda Cedar, haddii aad degantahay xaafadda Seward, haddii aad degan tahay xaafadda South East Minneapolis, maanta fursad baan leenahay. Fursaddaan leenahay waxaa weeyaan, doorashada waxaa ka dhiman 10 maalmood, 10 days, 10 days to winning the election, 10 days for us to succeed as a community, 10 days that we will never get ever again. Now is the time. Now is the time for change. Waxay garab istaagan Jean Bland. Ayadu waxay u tartamaysaa inay noqoto judge Hennepin County. Taasi waa tusaalo ayadoo u tartamaysa judgeka inay noo imaado. Waa u mahad celinaynaa, waana ku taageeraynaa. Waxaana laga doortaa Hennepin County oo dhan, ma ahan Minneapolis. Hennepin County oo dhan baa laga doortaa. Waa 61, judge 61. Yaa la hilmaamin, walaalayaal. Haddii aad fursad u leedahay inaan ku taageerno, sababto ah ciyaalkeena xabsiga la geeyaa mar walba. Qofka go'aan ka soo gaaraya waa ina ixtiraam aan ku leenahay. Caruurteena maalin walba isxabadaynaya inay ka gaarto, ma ahan inay xabsiga keli ku taxaabto, laakiin inay ka raadiso nidaam kale oo lagu hormari lahaa oo arrintaasayto oo lasoo afjari lahaa, dhallinyaradan dhaqaalo la siin lahaa. Ayadaa go'aan ka soo gaari kartaa. Ugu dambeyn, waxaan u malaynayaa dadku waxay sugayaan heesaha. Intaan ayada hal daqiiq u dhiibin, waxaa inaga codsanayaa 10-ka maalmood hadda ka dhiman doorashada. Berito waa la codaynayaa. Berito oo Saturday ah City Hallka laga codaynaya. Haddii aad degantahay Cedar, haddii aad degantahay Seward, haddii aad degantahay South East, walaalayaal, codkaada soo dhiibo. Haddii aad naga caawin karta volunteer ahaan, aad ilbaabada nala soo qaraaci kartaan, fadlan nagu soo biira. Waa ku guulaysanaynaa, insha Allah. Hadday khayr noogu jirto, Ilaahay naga ansaxiyo. Hadday shar noogu jirtona, Ilaahay naga xijaabo. Guul baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay ku guulaysta arrin kasta ummadda Soomaaliyeed. Guul. Waa hal mar waxaan u dhiibayaa Jiin hal daqiiq sifa waxaan igu tilmaantay.
Sacabkiina ma maqlin dee, u sacbiya Maxamuud, sacbiya, codkiina maqla. Please wake up, please. Weli ma maqla codkiina, please u sacbiya Maxamuud. Maasha Allah. James, welcome, James.
Just say your name and
My name is Jean Brandel. I'm running for seat 61 for judge in Hennepin County. That means every single city in Hennepin County can vote for me. It's on the back of the ballot. I really thank you for your vote, and I look forward to seeing you voting on the 12th of August. Thank you.
Let's go make history on 12. Thank you so much. Aad baa mahadsantiin.
Wakay la doorto ninka duubka loo xiro, waxaa lagu dardaaraa samaa inuu ku soo daro.
Waagay dagaalada degdeg loo qaboojo damabiirileediyo lagu daaray baaruud. Waagay dagaalada degdeg loo qaboojo damabiirileediyo lagu daaray baaruud. Wakay dadkiisii diyaaryihiin gebi dib inay u taagaan qarankii inaga dumay. Wakay dadkiisii diyaaryihiin gebi dib inay u taagaan qarankii inaga dumay.
Waagii alloodiin Soomaali dirkeed dhacalku ahaadaba dadku uu ku nool yahay. Waagii alloodiin Soomaali dirkeed dhacalku ahaadaba dadku uu ku nool yahay.
Dadku wuxuu ku faanaba nabadbaa u doorane udayo Puntland siduu shacabku ugu degay. Dadku wuxuu ku faanaba nabadbaa u doorane udayo Puntland siduu shacabku ugu degay.
Waday dalxiisiyo daljacayl ku roono dafaha nugal iyo mudugaan la karin. Waday dalxiisiyo daljacayl ku roono dafaha nugal iyo mudugaan la karin.
Ildugiyo dureemada dusha cali ku taaliyo dardafuul docdiisuba wagay tamaasha. Ildugiyo dureemada dusha cali ku taaliyo dardafuul docdiisuba wagay tamaasha.
Ku diirsaday. Deekada banaaney duunyadu ka dhooftana adiguna ka soo dego, ana waan ku diirsaday.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen. Balarag balarag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen. Balarag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowe mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag.
Bari iyo Karkaar balarag, magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal balarag. Balarag bari iyo Karkaar balarag, magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal balarag.
Balarag Boosaasa iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala balarag. Balarag Boosaasa iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala balarag.
Ballarag buuraha Sanaag, ballarag Buhoodliyo Caynabiyo, batroolka Nugaal ku jira siduu keligii u burqado ballarag. Ballarag buuraha Sanaag, ballarag Buhoodliyo Caynabiyo, batroolka Nugaal ku jira siduu keligii u burqado ballarag.
Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku galladay bal arag. Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku galladay bal arag.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Goboleedka Puntland Cabdiweli Siciid Xasan Shire. Bilicdaas waxaa soo bandhigtay abwaanad Farxiyo Qalanjo, waana ugu mahadcelin. Waa wadaniyad weeye, wadaniyad Soomaaliyeed weeye, waa wadaniyad Puntland. Koox lagu xusayo sanad guurada.
Faraxsanahay inay dadka dhan oo wada Puntland ka imaada inay caawa meeshaas ku keenaan oo guryaasha ka soo wada baxaan oo 1 o'clock caawa tahay. Marka Puntland ha noolaato. Waa Boosaaso, waa Gaalkacyo, waa Cagaaran, waxa waaye waa intaasoo meelood oo dad ka tirsan Puntland. Waxaa degan 3 million people. 3 millionkaasna waxaa noqonaynaa hogaamiyo. Soomaalidu waxay dhihi jirta, mataqaantaa, hadal dhagaxna meel dhow ku dhacaa, hadalna meel fog buu gaaraa. Caawan waxaa la dhahayaa, mataqaantaa, reer Puntland oo Minnesota way nool yihiin, waa rag saas u taagan, waa gabdhahooda qurux badan, waa odayadooda caqli badan, waa kuwaas. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga oo qaaliga ah, Khaalid la dhaho. Khaalidna ereyo yar yar buu nii sheegayaa marba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa horta waa ku mahadsantahay inaad timaadaan.
Hambalyo reer Puntland oo maanta ay galeen 16 sano oo ah 16 sano cadaalada, 16 sano horumara, 16 sano dhaqaalaha, 16 sano. Hadda waa arkayseen bishii June, July 1st, cadaaladii ka dhacday shir markii la qabanayo codka, caalamku waa ku dayday. Markii Cabdiweli Gaas iyo ay wada tartamayeen Faroole, caalamku waa ku dayday. Waxaa dhacday election cadaalad ah oo ay gacanta isku saareen, aana cidna isku dilin, dhigna ku qaban. So taas waxay ku caddaynaysaa Puntland inay hore u socoto, waana u socon doonto, cidnana ma istaajin doonto. Saas u ogaada. So markaas waxaa ogaataan Puntland inaanay dhalinyaro keliya u maqnaynin, gabdho, wiilal, odayaal, waxaan ku dhahay cuqaal, cid walba oo u maqan tahay. Idinka laftarkiina inaa wax ka gaarsataan waaye. Waa ogtihiin dad baa iska dhibaataysan oo degan waddamadaas oo mataqaanaa aan helsan waxay cunaan ama waxay gashtaan. So markaas waxaan ku mataqaanaa waanin lahaa, haddaad tihiin shacabka kasoo jeeda Puntland, inaa mataqaanaa ogaatiin dadka jeeraankiina ah ama deriskiina ah, dadka ehladiina ah, dadka mataqaanaa qaraabada tihiin, aa wax isku tihiin. Dad badan ayaa waxaan ku dhahay maanta in halka lacagta ku isbangareynay ay u baahan yihiin dalkii. So dalkii waxaan ku dhahay lacag geliya, dalkiina idinku idiin maqan yahay. Maraykan waxba idiinma yaalaan, wax ka baro. Waxaan ku dhahay hantidaada waxaa geysaa Soomaaliya. Saas noolaada.
Waa moving forward. Thank you very much. Haye fanaaniinta.
Waxaan u.